Waxaa la yidhaahdaa uu aadamaha u geysto sharu shirki waalkufr. Wuxuu isku dayayaa inuu shar gaalnimo la yidhaahdo ama shirki la yidhaahdo uu kugu rido. Shirkigu luqa ahaan waxaa laga keenay ma'khuudu min alishtiraaki waalmushaaraka. Labadii axad ama labadii shay ee wax wadaagaba waa shirko waana shurako. Marka mafhuumka luqawi waa iska sidaa, laakiin mafhuumka istilaaxiga ee sharciga shirkigu waa maxay? Waa jaclu shariikin lilaahi fima huwa min khasaa'is illaah, in aad samayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad la wadaaga wuxuu asagu gooni la ahaa, magac ama sifo ama xaq ama cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliguu gooni la yahay dad aadamaha la wadaajiso. Idan ka aad la wadaajisana waa shariig, aduguna mushrik baa tahay. Wadaaddaha qaarkood waxay yidhaahdaan shirkigu istilaaxan waa taswiyatu hayr illaahi billaah fii ma huwa min khasaa'is illaah. Ilaahay in lala sima axad kale, ama malaa'ig ha noqdo ama jin axadkaasi ha noqdo ama aadamo kale ha noqdee, Ilaahay in lala sima axad khalaa'iqdiisa ka mida wuxuu Rabbi gooni la ahaana lagula simo. Qasab maaha inay min jamiici alwujuuh ka sinaadaan, laakiin xaq uu Ilaahay gooni u lahaa haddaad aadame iyo makhluuqaad la wadaajiso, Ilaahay mushrik baa tahay, ciyaadan billaah. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo ambiyadii ka horraysay walaalihii ahaaba waxay caddeeyeen Ilaahayna ka soo guurshay in loo soo diray inay saxaan masaarka aadamaha ama taariikh albashariya, inxiraafka ku yimaada ummadda ama aadamaha ka farcama Nebiyullaahi Aadam, inay ambiyadu saxaan oy toosiyaan oo hayweygii iyo ariiqii shaarica ee waasaca ruuxii ka baxay lagu soo cesho oo makhaarijta la awdo oo hal madkhaloo islaan iyo tawxiidah iyo meeluu ku dhammaadoo janne iyo wanaag ah keliya unbaa la ogolaya, wixii ka baxay in lasoo dabaalo oo lasoo cesho ayaa ambiyada loo soo diray. Marka kulamaa uu inxiraaf ku yimaada fi taariikhi albashari, Ilaahay nabi buu soo diraa iyo rasuul hawshaasi wax ka dhaha waxna ka qabta. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu altaaguut wma arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayh annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Idan taasi muran ma laha. Nebiyullaahi Maxamed baa nin reer Bani Juhayma baa u yimid. Wuxuu: "Nabi Allow, su'aal baan ku weydiinayaa muhiim ah." Maxay tahay? "Ilaa maa tadcuu?" Ummadda maxaad ugu yeedhaysaa? Ma aniga iyo caabudaad leedahay? Ma boqornimo ii doortaad leedahay? Maxaanu kuu qabannaa? Maxaase doonaysa? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Adcuu ila Allaahi waxdah." Ilaahay keligii baan kugu yeedhaya, adhina ii raaci maysid, geelna ii shubi maysid, beerna aniga ii celin maysida, waxaad yeeshaa Allihii khaaliqoo ku abuuray keligii caabud. Intaa maxay ku yeeshay? Adcuu ila Allahi waxdah aladii in masaka durun fadacawtahu kashafa cank, waaladii in dalalta biardi qafrin fadacawtahu radda calayk, waaladii in asaabatka sanatun fadacawtahu anbata calayk. Axmed iyo khayrkii baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Waxaan kugu yeedhahayaa inaad caabuddo Allaha hadday abaar kugu dhacdo ood barida kaa dulqaada abaartii, roob iyo naxariis ku siiya. Allaha hadduu dhib ku taabta aad baridee dhibka kaa fayda. Haddaad meel erigo'ana ama hay-jad cidla aad ku dhuntood ku fakato, Allaha ku toosiye ee waddada ku tusa. Allaha keligii inaad caabuddo intaa waa ictiraafsan yihiin. Nabigu wuxuu u xujaysanayaa tawxiid alkhaaliqiya waalraasiqiya aw tawxiid arububiya waxaad u taqaaneen. Nabigu u xujaysanayaa mushrikii alcarab qadiyadaasi way ictiraafsanaayeen, howlay muran ka qabeenna maaha. Ilahay inuu roobka keeno oo nabadda asagu keeno oo ruuxu dhimay asagu hanuuniyo oo dhibka asagu faydo, dhib iyo dheefba Rabbi inuu leeyahay, maamulka sare keligii inuu leeyahay, Carabi muran kamaysan qabin. Dhibkoodu wuxuu ahaa Ilaahay keligii ha la caabudo. Weliba Ilaahay inuu cibaado muto way garan hayeene, maxay diidanaayeen? Keligii baa muta. Nabiguna wuxuu yidhi: "Ilaahay soo cibaadama mutahaa? Asagu maydan abuuray? Haa. Keligii caabuda." Keligii buu dagaal ka socday ee kama soconi Ilaahay garwaaqsada oo inuu khaaliq yahay qira oo inuu idin abuuray ictiraafa, taasi lagama niqaashin. Rabbi inuu cibaado muta muxuu ahaayey sallimo ogolaada lagama niqaashin. Dagaalku wuxuu ka socday Ilaahay keligii baa mutiya ma mutee, 200 baaba nadeeqa weydeeye, Alle keligii noguma fillo. Ajcal aalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Idan qadiyadaasi Nabigu sal ly slam waa caddeeyey xadiidka Ibni Cumar: "Bucithtu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad Allahu waxdahu laa shariika lah."
Wa jucila risqii taxta dilli rumxi wa jucilat adillatu waasagaaru cala man khaalafa amrii waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Nabig wuxuu sal slam waxaa layla soo diray bisayf bayna yaday saaca, qiyaamadu intaysan dhicin ka hor inaan halgamo oon dagaalamaa layla soo diray. Maxaa nabi allow ku dagaalamay? Xataa yucbad allahu waxdah, Ilaahay keligii in la caabudo baan u dagaalami. Dagaalkuna wuxuu socon Ilaahay keligii inta laga caabudayo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna bay la macno tahay, xadiidkuu la macno yahay. Xadiidkaas Axmed baa soo saara isagoo mutawal oo dhammaystiran, shawaahid badanna waa leeyahay. Abu Daawuudna isagoo mukhtasar oo qaybta u dambaysuu wariyaa. Idan nabigu qadiyaddii ambiyadii ka horraysa ay sharxeen ama caddeeyeen ayuu asaguna markaa qaadaa dhigaya. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa shirkiga khatarta uu leeyahay. Mowduuc ballaadhan wey, laakiin aan ururinaan isku dayayna. Shirkigu maxay ambiyadii Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay oga digahayeenoo intaa u daba taagan yihiin, wakhtigan loogu bixinayaa, wadaadahuna ay had iyo kor towxiid iyo shirki u daba taagan yihiin? Shirkigu waa dhib badan yahay. Khatartiisa waxaa ka midood ku dareemi kartaa ummado badan baa shirki dartii loo halaagay. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl kaana akharuhum mushrikiin. Alimaam Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi, Ibnu Kathiir, Ibnu Jawsi waxay leeyihiin jumlada dambe kaana akharuhum mushrikiin waa jumla tacliiliya. Dadkaasi waxay halaaga ku muteen ummadaha badan waxaa loo rogoo loo halaagay badankood waxay ahaayeen mushrikiin. Idan fashirku waa cilat alhalaag, cilat alcadaab, alcuquuba addunyawiya. Isti'saalkan iyo damaarkan lagu sameeyey waxay ku muteen inay ahaayeen mushrikiin. Haddaba shirkigu wuxuu keenay in adduunka lagugu ciqaabo, lagu rogo oo salka iyo xididka lagu fujiyo oo lagu halaago. Waa khatar uu shirkigu leeyahay. Khatarihiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha waa ixtiraamay oo waa takriimo, waa maamusay. Walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Aadamihii saa loo maamuusay ee la sharfay ee muxuu ahaayey la ixtiraamay, hadduu shirki ku dhaco waxaa la dhihi nijaas baa tahay. Sidii dameerkii baa loola dagaalamaya, sidii dameer masaa'idi galay ayaa loo garaacaya. Soomaali waa taqaanaa. Manasa kursi dheer baa la saaray oo takriim iyo tashriif ah, laakiin asagu hadduu isgaran waayo oo uu shirki ku aqdaanto, markaasi hadde waa laga shaqayn. Ma tahay mise ma aha? Waxaa la yidhi doqontu hadday usha hadday garan weydaa la yidhi usha agtiyada ku dhuf. Doqonta usha agtiyada ku hadday garan weydana goggeeda ku dhufaa la yidhi. Marka hore agtiyada baf laga sii, hadday isgarato hagaagto waa laga daynhayaa. Hadday laakiin garan weydo dhul dambe la garaaci maaye, ayaday ku dhacaysa. Adigu allihii ku maamuusay ee ku karaameeyey ee ku sharfay ee ku ixtiraamay oo caqliga ku siiyey oo indhaha kuu furay oo wax badanoo khalaa'iqa kaa fadilay, haddaad Ilaahay u abaalgudi weydood shaakir noqon weydo, waxay tegaysaa intii lagaa xayuubiyo alxasaana altakriimiya, intii lagaa qaado in lagugu dhajiyo muxuu ahaa stiikar ay ku qoran tahay nijaas baa tahay. Taargadaasaa laguu dhiibahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna, maxaa daba yaalla? Najas. Falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadli in shaa ina allaha caliimun xakiim. Idan waa khatartiis. Ninkaada kursiga saaraa waa la soo tuuray, dhulkaad galgalanaysaa, waxaa kugu dheggan taarka ah inaad nijaaso tahay. Horena waxaa kugu dhegnaa taarga ah muxuu inaad tahay nin karaamaysan oo qiimo badan. Shirkigu marka khatarta uu leeyahay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khatarta shirkigu uu leeyahay, wuxuu sabab u yahay in camalkaada saalix oo dhanba u hoobto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 18 nabi ayuu Suuratul Ancaam ka soo sheekeeyey wanaaggoodii iyo khayrkoodii. Nebi Maxamedna ku dayalay nimanka rususha ayada ah. Aayadda waxaa lagu khatimay: dalika hudallaahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Adiga iska daayay, 18-kaa nabi hadday shirki ku dhacaan dhammaan camalkoodii waa hoobanaya. Kanaa nabi iyo kanaa rasuul iyo waa Ibraahiim iyo waa Sulaymaan iyo Daa'uud iyo waa Nabi Maxamed, ma yaqaan shirki. Xaqa Ilaahay ruuxii ka agbaxa malagii baa galay, ciyaadan billaah. Walow ashrakuu dhammaantood waxaa la odhan jiray weysha gowraxee dibiga ku quusqaatee. Soomaalidu weysha iyo dibiga de weyshay jeceshahay. Meel weyl laga gowracay dibi waxba ma yaal. Weylba meel laga gowracay dibi warkiisi waa dhan yahay ila tahay.
Marka waxaa Nebi Maxamedow, walow ashrakuu, 18-kaa nabi een kuu soo sheegnay ee ku daya loo yidhi, hadday shirki ku dhacaan camalkoodu waa hoobanaya. Caamay sakaraada iyo muxuu mid Soomaaliya malagii gala warkiiba jooji. Nabiga laftirkiisa lagu halqabsaday: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaha facbud wakun min ashaakiriin. Idan khatartaa labaadna shirkigu waa leeyahay. Khatarihiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gacan ballaadhan yahay, waa naxariis badan yahay, waa khafaara dunuub. Ilaahay waa xayiyun sitiirun kariim, dembiga waa dhaafaa. Laakiin haddaad shirki ku dhacdo, dembi laguu dhaafi mahayo oo shirkiga ah, shirkiga akbarkaa laguu dhaafi mahayo. Shirki akbara nin ku dhacayna dembigiisa kale warkiiba joojiba. Idan Ilahay wuxuu leey: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik biallahi faqad dalla dalaalan baciida. Nabiyullaahi Muxamed ayaa hooyadii akramu khalaa'iq cala Allah, siday culummadu u badan yihiin, Nebi Maxamed baa u karaamo badnaa, khaasatan bani aadamka, calaa khilaafin fi lmas'ala. Hooyadii buu Ilaahay ka codsaday inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Ilaahu hooyada aan booqdo oon soo salaamo oon ku cibro qaato, waa ay dhashay, orod soo booqaa la yidhi. Markuu meeshii tegay buu nabigu: Ilaahu aan kuu baryo inaad u dembi dhaafto ama u naxariisato ama uun aadan cadaabin, shafaaco. Waa laga diiday. Nabigu markii laga diiday waa ilmeeye, waa ooyey. Markuu nabigu qabriga iska soo majiiray asagoo ilmaynayu saxaabadii ku soo baxay. Abubakar iyo Cumar baa nabiga: Nabi Alla, waa sidee? Saasaa dhacday. Iyaguna waa ku dareen. 1400 oo saxaabi nabigu maalinkaa ka oohiyey, bakow libukaa'ihi. Nabiguna wuxuu u ooyey riqatan laha min cadaabi rabbiha. Inii ista'dantu Rabbii fii ummii falam ya'dan lii. Riwaayo kale: inii ista'dantu Rabbii fii an astakfira laha falam ya'dan lii. Dembi dhaaf inaan Rabbi u weydiiyo ayaan Ilaahay hooyada u weydiiyaan codsado, Ilaahay weydiisto, waa iga diiday. Nabi Allow, maxaad la oyday? Fadamicat caynaaya riqatan laha min cadaabi rabbiha. Riwaayo kaloo saxiixa. Idan ambiyadii waalidkoodii baa halkaa la marshay. Adoo ina hebela ama royal family ama ree muxuu ahaaye isqadqaad ah meelaad aadaysa lama arko. Shirkigu waa in aad layskaga ilaaliyo. Khatartiisa waxaa ka mid xadiidka Muslim baa soo saaray, waad garanaysaa asalkiisu meelo badanna waa ku yimaada. Shirkigu khatartiisa saddexaad waxaa ka mid ah, mise afraad baan maraynaa, waa khatartiisa ee shanaad cafwan, waxaa ka mid ah in uu kaa xirmaaniyo, uu kaa hor istaago, uu kuu diido in Ilaahay aakhire lagu shafeeco qaado oo ambiyadu iyo mursaliintu iyo awliyadu iyo shuhadadu ay ku shafeecaan. Shafaacaduu kaa mancinhaya. Mushrikiinta waxaa laga yidhi: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Abu Hurayra markuu nabiga weydiy: Nabi Allow, shafaacadaada qiyaamayay gaadhi doontaa? Fahiya naa'ilatun man maata min ummatii laa yushriku billahi shaya. Niman Ilaahay u shariig yeelin baa shafaaca iska leh. Mushrik laa shafaacata lahu, asagu loo shafeeco qaadi mahayo, asna ma shafeeco, aaggiisaasi waa xidhan yahay, naxariis alloo dhan baa laga mancinhaya. Shirkigu marka khatartuu leeyahay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shirkigu wuxuu kuu waajibinayaa alkhuluuda fi nnaar, taana waa arrin qaci ah. Wuxuuna kuu diidi inaad janno ursato ama adag marto. Jannana waa kaa xirmaaninoo waa kaa mancinhayaa, naarna waad ku waari. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min Ansaar. Saxaabi remiya ayaa nabiga u yimid qabla an yuslima. Wuxuu: Nabi Allow, aabbahay wuxuu ahaa nin qaraabada xidhiidhsha oo masaakiinta quudiya oo xilliga abaaraha dadka taageeroo taakuleeya oo waalidka u roon oo kana wuu ammaanay mafaakhirtiisii iyo ma'aathirta aabbihii buu ka sheekeeyey. Ayna abi marka, fa ayna huwa? Duqa sa aan kuu sheegay sidaa u qiimo badnaa xaggee ku beekhaamay buu idhi, mustaqbalkiisii ka warran. Na wuxuu idhi: huwa fi nnaar. Aabbahaasoo ma aha, naar baa quwaaxaysa, halkaasay ishayaan. Saxaabigii wuxuu yidhi markuu nabigu intaa yidhi waan ka xanuunsaday. Markaan xanuunsaday oon danqaday waxaa adigu aabbaha Nabi Allow ka war. Waa su'aal khataraad. Dib buu u wargarwaaqsaday. Haddii nin la yidhi aabbaha naar baa cunaysa oo naar baa ruugaysa la yidhi, haddii waalidku ku dhalay hawshaasi hawl culus weeye. Wuxuu idhi cabbaar markaan joogaan nabiga su'aal ku soo celiyey, waxaan idhi: Nabi Allow, aabbaha awe? Nabigu huna intaqala min alqaacidati alkhaasa ila alqaacidati alcaama.
Nabi wuxuu yidhi: xaydumaa mararta biqabri kaafirin fabashiruu binnaar. Iska baddaa howlahaas, aniga aabbaha iyo awowga iyo adiga abootada waxaasoo dhan ka bax. Mushrik meeshaad ku ararto naar ugu bishaaree. Gaal mushriga ama kaafir qabrigii dhintay, ila ninkan waan hubnaa, kuwan ayagu muxuu ahaaye nool nool waxaa laga yaabaa inay toobad keenaan, inay islaamaan, laakiin waxaad dhihi kartaa ku bishaarayso abshir binnaar in mutta calaa dalik, naar ku bishaarayso haddaad shirkigaa ku dhimato waad odhan kartaa. Laakiin ruuxu mar hadduu shirki ku geeriyoodo, waa shiki yar inaad uu kaa gala ma aha inuu naar ku waarahayo, ma tahay mise ma aha? Nabigu wuxuu yidhi aabbaha iyo aabbahaba waa afraad. Qaacida guud aan ku siiyo: xaydumaa mararta biqabri mushrikin, riwaayo kale biqabri kaafirin, fabashiru binnaar. Wadaadku xilligaa muslim ma ahayn, waagi dambe islaamay. Markuu islaamay marka ka sheekeeyey wixii isagay Nabi Maxamed kala qabsaday maalinka ayada ah, saasaa igu dhacday buuhi. Wuxuu odhan jiray: laqad kallafanii rasuulullaahi tacaban, maxaa jira, maa marartu biqabri kaafirin ilaa bashartu binnaar buu. Ilaa nabiga amray soo ma aha? Qubuur markaan maro maxay qubuurtan? Waa qubuur islaam, wuu u duceeyaa. Kuwan maxay? Waa qubuur gaalo. Basharakum allahu abshiruu binnaar wa bijahannam wa bisaciir. Waa wadahaya intuu lugaynhaya qabrigii mushriga uu maro naar baa waa ku wardinhaya. Wuxuu leey Nabi Maxamed culays aanan qaadi karin buu isaaray. Mar alla meeshaad ku martaa la yidhi nin gaala qabrigii naar ugu bishaaree, saxaabigu lama dhaaf, waa u tiriyaa. Meesha innagu qulwallaha ka akhriyi jiray, saxaabigu wuxuu ka akhriyaa naar ku bishaaraysta, maadaama ay dadkaasi ay yihiin dad mushrikiin oo gaalo ah. Hawsha nabigu halkaa xadiidka Axmed baa soo saaray, Ibnu Maajah, waana xadiid saxiixa weeye. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkuu leeyahay shirkigu, wuxuu kuu diidahayaa camalkaada saalixa inaad dheefsato. Ruuxa aadamaha waxaa lagu yaqaanaa wixii camalee saalixa uu la yimaado inuu dheefsado, wax taro. Acmaasha saalixada oo dhanba haddaad shirki ku dhimatay waxba kuu tari mayso. Caaisha umulmu'miniin nimay qaraabo ahaayeenoo Cabdullaahi ibnu Judcaan la odhan jiray oo dhintay qabla alislaam oo jaahiligii dhintay, nin wuxuu ahaa magac wanaagsan leh oo tolkii ku dheg ku leh iyo sumcad, qaraabo xidhiidhis badan, masaakiinta caawiya, martisoor badan buu ahaa. Hawlihii bay ka tirisay. Waxay tii: Nabi Allow, bal ka war ninka Cabdullahi ibnu Judcaana, yasilu araxim, qaraabada wuxuu xidhin jiray raximka, wa yutcimu almasaakiin, masaakiinta inta tabaalaysan ee dhibanna waa quudin jiray. Fahal daalika naaficuhu yaa rasuula Allah? Nabi Allow, intaasi wax ma taraysa? Nabi wuxuu uhi: maya Caaishoy, waxba tari, camalkaa saalixa uu la yimid laga aqbali mahayo, waxbana u tari mahayo. Innahu lam yaqul yowman min addahri rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin. Culammadu waxay leeyihin waxaa loo jeedaa lam yakun muwaxidan wa inamaa kaana mushrikan, mushrik buu ahaa. Xadiidka Axmed baa soo saaray iyo culamo badanba, waa xadiid saxiixa. Saxaabigu la odhan jiray Camr bnu Caas baa nabiga u yimid oo inooga sheekeeyey qisada ayada. Aabbihii Caas ibnu Waa'il Asahmi ayaa intuusan dhimanin wuxuu dardaarmay in laga gowraco, wuxuu nadar ku galay 100 halaad oo geela inuu Kacbada ku gowraco, mi'ata badana inuu gowraco taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala fii beytihi. Wiil la odhan jiray Hishaam ibn Alcaas oo Camr walaalkii ahaa ayaa asagoo 50 gowracay. Wuxuu idhi: 50-ka kale waxay u taallaa hee Camar, oday kuu taallaa buuri. Markuu Camar islaamay yuu Nabi Maxamed oo duqa aabbahi ahaa 100 halaad buu nadaray inuu Ilaahay ugu dhowaado. Wiilkii walaalkay Hishaam ahaa 50 buu gowracay, duqi 50 baa ku dhiman. 50-kaasi ma gowracaayo, wax ma taraysaa duqa, anna may taraysa, mise waa xoolo khasaarhaye waan daystaa buu? Nabigu wuxuu ku yidhi: abadan, 50-kaa iskugu dhowaano, kuwa horena waa idinka khasaareen, 50-kii halaad horena waa khasaareen, kuwana ha la badbaadsho. Maxaa jira? Amaa abuuka falow kaana aqara bitawxiidi fasumta canh wa tasadaqta canhu nafacahu dalik. Aabbaha hadduu muwaxid noqon lahaa, uusan mushrik noqon lahayn, ood wax ka sadaqaysataan, riwaayo kale ood ka xajidaan, ood ka soontaan, ood wax ka xoraysaan, ood ka cumraysataan, way anfici lahayd. Laakiin maadaama shirki uu ku dhintay, wax loo baxshay iska badaaya, wuxuu asagu shaqaystay baan gaadhayn. Qodobkaasi waa sharki koowaad ee shaytaan uu aadamaha u geysto, inuu shirki iyo kufri uu kugu rido.